Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu daahfuray xarunta shanaad ee ay yeelanayso HEDMAC oo ah xarun caafimaad oo ka shaqeysa baarista cudurrada guud. Daahfurka xaruntan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya, bahda caafimaadka, aqoon-yahano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Doctor Ibraahim Guuleed, xogayaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladdan, ayaa sheegay in loo baahan yahay xaruntan oo kale ee baaritaanada sameyneysa.
Marka laga hadlayo diagnostic ama laboratory, waxay kamid tahay haddii aan la helin shaybaar rasmi ah ay hubsan tahay qualitygiisa iyo waxtarkiisa, waxaa adkaanaysa in bukaanka la daaweeyo. Bukaanka in la daaweeyo waxaa ka horeysa marka hore in la ogaado xanuunka uu qabo, sida uu yahay, heerka uu gaarsiisan yahay, stageka uu marayo. Kadib waxaa soo baxaysa in la daaweeyo. Marka taasna waxaa ka dhalinaysaa haddii aadan haysan shaybaar ama xarun kuu sameynaysa waxyaabahan oo dhan.
Sahre Ciise Maxamed, madaxa shaybaarka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in dhib badan lagu qabay cudurrada qaar in baaritaano sax ah loo helo.
Dhinaca diagnostica wadanka waxaa uu ahaa maaragtay dhibaato badan oo ka jirtay, yacni ilaa xad qof inta dhiig laga qaado Xamar, Kenya loo diro, lacago badan lagu bixiyo, bilo badan la sugo. Marka waxaan ku faraxsanahay in dad, maxaan ku dhahay, sheeko Soomaaliyeed ay menuga hadda meeshan ku qorno almost dhihi karta wax aad u yaraa ka dhiman in wadanka gudihiisa lagu baari karo.
Maxamed Maxamuud Cadow, agaasimaha guud ee waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan xaruntan.
Waxaa jirto lacago badan iyo waxyaabo badan iyo safarro badan oo dibadda loo aado oo qarashaad iyo waqti iyo wax walba dadka uga dhumaan, oo haddii wadanka la keeno wadankan u fiicnaan lahaa dhaqaale ahaan, waqti ahaanna u fiicnaan lahaa, dadkana ay appreciate gareyn lahaayeen, ay ka mid tahay baaritaanada dibadda loo aadayo. Waxaa kaloo ka mid ah qaliinada qaar. Marka waa soo dhaweyneynaa in la hormariyo xarumaha noocan oo kaleeta ah. Isbitaaladana sidoo kaleeto waxaan rajeynaynaa insha Allah in sidaas oo kaleeto si lamid ah in waxyaabo badan oo dibadda loo aado oo lagu soo daaweeyey sida kansarka iyo waxyaabahaas oo dhan in wadanka laga hirgeliyo.
Cabdulaahi Cabdi Guuleed, maamulaha xarunta HEDMAC, ayaa qeexay shaqada ay qabanayso xaruntan.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa daahfurka branchiga shanaad ee xarunta baaritaanada takhasusiga ee HEDMAC iyo adeegyo cusub ee dheeri ah ay shirkaddu soo kordhisay. Waxaan aasaasnay xarun referral laboratory facility ah, halkaas ay isbitaalada, kiliinyada, institutionada kala duwan u soo dirsan karaan baaritaanada ay iyagu sameynin, isla markaana bukaanada u baahnaayeen, si la tacaalidda iyo daweynta bukaanada wax looga qabto. Xaruntu sidoo kale waxay fududeysay ama fududeynaysaa sidoo baaritaanada caafimaadka guud iyo kuwa ka hortagga ah, preventive health check-upska, si loogu wacyigeliyo looguna suurtogeliyo dadweynaha baaritaanka ka hortagga ah. Xaruntan cusub ee Maka Almukarama ee maanta la daahfurayo waa xaruntii shanaad ee shirkaddu furtay, iyadoo horey u jireen xarunta dhexe ee KBB, xarunta Banaadir, xarunta Daarusalaam, xarunta Suuqbacaad iyo xarunta Xamarweyne oo diyaarin ku socota.
Cabdullaahi Axmed Qorane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.